Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo wixii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, jariiradaha Ingiriiska qaar kamid a ayaa qoraya, saaxiibayaal, in kooxda Manchester United ee u dhaqaaqi doonto xidiga Ingiriiska ee lagu magacaabo Cole Palmer. Saaxiibayaal, sida Team Talk ee daabacday, Man United ayaa xidigani hordhigi doonta kooxda Chelsea laleeyahay lacaga gaaraya 150 milyan si ay kaga soo qaataan xidiga Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maanta ayay ahayd markii barnaamijka idin kula wadaagay in xalay shirka jaraa'id uu qabtay macalinka Chelsea Liam Rosenior uu ku xaqiijiyey, saaxiibyaal, in xidigani lama taabtaan yahay, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay nolosha kooxda kubadda cagta Chelsea iyo magaalada London. Haddaba isla maantaba, saaxiibyaal, waxa ay majaladuhu qorayaan in 150 milyan United miiska u saari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea si ay kaga soo qaadato xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Palmer waxay u aragtaa, ay leeyihin, saaxiibyaal, bedelka saxda ah ee kabtanka United waqti xaadirkan hogaamiye ee Bruno Fernandes, kaas oo la filayo xagaaga wixii ka dambeeyay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bruno ayaa dalbaday in mushaaraadkiisa 400,000 toddobaadkii laga dhigo haatan 300,000, maadaama uu ka qaato, saaxiibyaal, haddii uu sii joogayo kooxda United. Saa daraaddeed waxay u arkaan, la leeyahay, ka taqalusista ee ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo keenista Palmer inay tahay suuq guuleystay, yacni xidig muhiim ahaa oo ka tegay in booskiisa qof kale oo muhiim ah lagu bedelo. Bal sidee u aragtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Jamie Carragher ayaa maamulka qaybta sportiska suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta Liverpool buudka kula tunta maanta. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, kooxda sidii ahaa jirta oo dhan ayay ka bedeleen, uu dhahay. Annaga ma soo qaadan jirin, uu dhahay, weligeen Isaaq, macnaha cayaaryahan oo superstar ah oo lacagtiisa cerka joogto. Waxaan keeni jirna, uu leeyahay, next Isaaq, macnaha ciyaartooy yaryar oo lacag yar lagu soo qaatay, kuwaas oo noqon jiro, dhaha, world class. Mane oo kale in lasoo qaado, world class uu noqdo. Firmino la keeno, world class noqdo. Saalax oo Talyaaniga joogo la keeno, world class noqdo. Van Dijk Southampton laga soo wado, world class defender. Mesh laagdaada anaga u shaqey jirno, uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin hadda maxaan sameynoo, dhahay? 120 milyan miyaa 150 milyan ku dhawaad waxaan kasoo bixinoo, dhahay, Isak. Sidoo kalena weeraryahan kalean 90 milyan kasoo bixinoo, dhahay. Bal wuxuu dhaha suureyso suuqa qaabdaradaas ee kooxda sameysuu leeyahay iyo haatan kooxda meesha ay joogto. Marka wuxuu leeyahay muhiim ma ahan inaa lacaga fara badan ciyaartooy laga bixiyo, waaba khasaar, uu leeyahay, wadadaas hadaa qaadin. Laakiin dhalinyaro caaboon, magac raba, dhaqaale yar laga soo bixiyo, pressure la-aana ayaa ka haboon, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Qaacidadaasna wuxuu leeyahay Liverpool muddo ay kusoo dhaqmaysay in haatan ay ka weecatuu leeyahay kooxda ayay jihadeeda mugdi kusii gelinaysaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ugu dambeyn Lucas Paqueta ayaa ku biiri doona, saaxiibyaal, kooxda wadankiisii ee Flamengo, kadib markii heshiis uu dhex maray kooxda West Ham iyo weliba xidiga kooxdii hadda uu ku biirayo ee Flamengo. Here we go. Sida Fabrizio Romano uu soo daabacaya, saaxiibyaal, xidigani waxa uu toos u duuli doonaa dalka Brazil si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxdiisa cusub ee Flamengo, dalkiisa hooyana uu dib ugu laabto. Ninka waa taqaanaan, Paqueta xilli ayuu ku sigtay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, balse sheekadaasi waa ay baaba'day. Dib ayuuna haatan waxaa laleeyahay ugu laabanayaa wadankiisa hooyo ee Brazil. Sidoo kale, saaxiib yaal, Paul Labile Pogba waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay: noloshaydii, wuxuu dhahay, cayaaryahan ama koox aan ka guuleysanay ma aanan raaligelin, uu dhahay, ilaa hal qof ma ahane. Qofkaasi qof kale ma aanu leeyahay, waa Lionel Messi. 2018-kii, wuxuu dhahay, markii aan ka reebno World Cupka, wuxuu dhahay, aad iyo aadan kaga murugoodo, dhahay, inaan Messi xulkiisa reebno, dhahay. Waxaan u sheegay, dhahay, I'm so sorry, waa ka xumahaan doona inaa hartaan. Sababtaa wuxuu dhahay markaas xulka keligiisuu dhabarka ku waday, intuu rafaaday uu wax qaadi waayay ayuu ciyaaraha ka fadhiista, u dhahay. Mar kaloo kusoo laabtay soo niyad jab kale eeduu leeyahay inaan suuq macnaha aan tartanka ka reebno. So wuxuu leeyahay all the way waa halka nin oo wuxuu dhahay aan u qalmin inuu waxaas la kulmo. Ugu dambeyn wuxuu dhahay waa raaligeliy, waxaan dhahay iga raali noqo inaan ku reebnay, waa ka xunnahay. Waa halka cayaaryahan uu dhahaa weligay, uu dhahay. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay laakiin waqtigaas saaciday, World Cupka waa ku guuleystay, xulkiisii koob badan uu la qaaday, soo uu guuleystay, uu leeyahay. Marka halka cayaaryahan oo aan, wuxuu yidhi, kubadda cagta intaan ciyaarayay inta guuldaro dhabarka u saariyey aan dhahay inaan guuldaro dhabarka u saariyey waa ka xumahay, Lionel Messi keliya ayuu ahaa, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, wiilka Senne Lammens lagu leeyahay statisticsiisuba caadi maaha. Ninkan waxaa lagu leeyahay sidoo ugu soo biiray Man United, safka koowaadna kusoo bilowday, ilaa haatan waxaa laga wuxuu guuldaro la kulmo oo keliya laba kulan. Laba kulan oo keliya ayuu guuldareystaa, lagu leeyahay, wiilka lagu magacaabo Senne Lammens.
Inta kale, saaxiibyaal, guuldarra muusan arkin. Wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda guuldarrada ugu yar la kulma, saaxiibyaal, kadib safashadiisii ugu horreeyay oo United u saftay. Kulanka Everton 1-0 waa ogaa. Gameka kale bal isoo xasuusiya, qaybta comment kusoo reeba, saaxiibyaal. Marka ninka odaga waxaa leeyahay, saaxiibyaal, labadaas guuldarro oo keliya ayuu la kulmay. Inta kale laakiin ninkaa barajadiisaa badneed, guulihiisuna muxumeyn. Marka wiilkan bilaabasho fiican u tahay, weliba kulamo waaweyn oo guuleystay, sida uu gooshi ugu galay United, Chelsea inuu guul ka gaaray, Anfield oo muddo kooxda kusoo adkaan lahayd inuu guul ka keenay, sidoo kale Manchester City inuu garaacay, sidoo kale Arsenal oo muddo guul Arsenal garoonkeeda United ku lahayd inuu guul kale ka keenay toddobaadka hadda lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan markaa miisaanta, wiilkan waxaa kuma muuqato inuu lucky kusoo kordhiyey United, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, hadal waxaa jira taageerayaasha Liverpool aad kaga caroodeen uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Wuxuu dhahay hadalkaa inaadnaan ku farxinaa laga yaabaa, laakiin waa reality jirtuu dhahay. Sanadkii hore wuxuu leeyahay markii Paris Saint-Germain ay naga reebtay Champions League, waxay inoo sahasho dhahay ku guuleysiga horyaalka Premier League. Ha wareegga 16-ka ku hartay Liverpool, soo horyaalka inaan ku guuleysano way naga saacidow dhahay. Week in, week out, wuxuu dhahay, 7 maalin ayaa isku diyaari jirnay si aan u ciyaarno gameka Premier League. 100% anagoo focus ah, soo nasanay ayaan ciyaari jirno dhahay. Tartanka micnaha oo Champions League oo asbuuca dhexdiisa la ciyaaraya ayaa meesha ka baxay uu leeyahay. Hadalka marka waxaa loo fahmi karaa championkan waa i dhibay, qaabkan uga hari lahaa inaan raadsho waaye. Top four haddaan rabno inaan usoo baxno, waa inaan Champions League aa sanadkan ka harnaa waaye hadalka Arne Slot. Marka saaxiib yaal, Arne Slot wuxuu taagan yahay haddii aan rabtaa inaan top four usoo baxno, waa inaan koobabka qaar kamida ka harnaa. Marka reer Liverpool, macalinka ma ku raacsan tihiin? Top four saa u helno, wuxuu leeyahay, si aan ula tartanno United asbuucii hal mar ay ciyaaraysaa Chelsea tartanka, laakiin Chelsea weli tartanka kula jirto. Marka wuxuu leeyahay waa inaan championka iska soo tuurnaa, shaxda fahma. Marka ninkan oo kulamada Champions League markii wareegan laga gudbo isdhiibay haddaa aragtaan, hadafkiisa top four uu raadinaya. Marka odayga la fahma xisaabta, odayga xisaabta la fahma. Championka waxba kama keeni karno uu leeyahay odayga, waa inaan hal meel u go'naa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Harry Maguire ahaa waxaa laleeyahay wax walba wuxuu ka hormarinayaa inuu Manchester United sii joogo. Bandhigii uu sameeyey kulamadii u dambeeyey soo laabashadiisii, waxaa laleeyahay maamulka waxa ay siisay signal positive ah, isaga laftirkiisana waa arrinta uu doonayo waay. Xidigan waxaa la arkaa laleeyahay, saaxiibayaal, siduu ugu soo laabtay daafaca dambe in United daafaceeda dambe xoogaa yara xasilay, laba kulan oo waaweynna natiijo uu keenay, saaxiibayaal, markii Lisandro Martinez uu ka garab ciyaaray. Wiilasha yararka ahay waxba waa lagu keeni, waa qaladaadkooda zaa'id noqday. Ninkii Ayden Heaven ahay iyo wiilkii kale oo Leny Yoro iyo dhibco badan ka khasaariyay United xilli ciyaareedkan. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Maguire waxaa loo arkaya laleeyahay, saaxiibayaal, in la sii karo fresh contract cusub, macnaha sanad dheeri loogu daro, 2 sano loogu daro. Oday waxyaaba noocaas oo kale ah ayuu rajeynayaa leeyahay, saaxiibayaal, inkastoo maamulka Ineos aad taqaanaan oo mar walba ay kala fireyn karaan oo wejiga ay u bedelan karaan ninka, laakiin waxaa leeyahay rajadiisu weyn waxay tahay inuu Manchester United qandaraas sii helo. West Ham ayaa baadi goobaysa, saaxiibayaal, laakiin marka hore waxa uu rabaa inuu ku dagaalamo siduu United usii joogi lahaa. Haddii United uu waayay ee waddadaas ka xirmato, ayuu markaa xidigaani meel kale aadi doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilkii Patrick Dorgu ahaa ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa toddobaadkii Premier League lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Goolkii cajiibka ah, bandhigii uu garoonka ka sameeyey ayaan wax la siista lahayn, sidaa daraaddeed isaga ayaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa toddobaadkii lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Ciyaartooyda United markii ay bandhig fiican sameeyaan, abaalmarintan asbuuca waaba iska qaataanba. Ha toddobaadkii horene Bruno Fernandes aan filaya inuu qaatay kulankii Manchester Derby bandhigii uu ka sameeyey, saaxiibayaal. Marka hadda wiilkii Dorgu ayaa afarta laga saaray abaalmarinta xidigii ugu fiicnaa toddobaadka. Bishana waa soo socotaa reer Manchester, marka bisha waa saameyn ku yeelan doonaan aan leeyahay, saaxiibayaal, guulaha ay gaareen ee xiriirka ee laba koox waaweyn inay isku daba dareen. Macalinka bisha Michael Carrick meelaha loo sii dhigo, anaaba hadda kusii dhahaya, bisha oo Janaayo is dhamaanayso, Michael Carrick macalinka bisha meel in loo sii tiiriyo noqon doontaa aan leeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Liam Rosenior ayaa sheegay inuusan qad dhexe, macnaha burburiye, uusan ku bedelanayn ama garab dhigaynin xidiga lagu magacaabo Moises Caicedo. Wuxuu dhahay qof walba ra'yi buu leeyahay, laakiin aniga, wuxuu yidhi, Caicedo xidig burburiyaa oo aan ku bedelan lahay haba yaraatee ma jirto uu leeyahay. Sida aan ula dhacsanahay qaabka u ciyaarayo uu leeyahay, kubadda u burburiyo aan aaggiisa loo soo mari karin. Marka Mo aniga waa aaminsan uu leeyahay, cid kalena uma fadhiisiyeen uu leeyahay oo aan leeyahay adiga ayaa ah ninkaa ninka la tartamaya. Macnaha Mo Caicedo cid lama tartami karto uu leeyahay. Aniga xaggayga waxaan u arkaa uu leeyahay number one xidiga aniga aan ku aamini lahaa booska numberka lixaad ee qadka dhexe, saaxiibyaal. Marka macalinka lagu magacaabo Liam Rosenior Okialo aad ula dhacsan yahay wiilkan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale waxaa ka mid ah Wiilashan waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, Manchester United sanadkan ay soo qaaatay aad uga faa'iideen. Ninka Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, kulamada waaweyn siday kaga muuqdaan, bandhiga ay sameeyeen. Ninkii Mbeumo ahaayoo kale caadi ma ahaba ninka, sagaal gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal. Sidoo kalena hal gool oo caawina ayuu bixiyay, taasoo ka dhigan 10 gool inuu kulug leeyahay. Sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Matheus Cunha ayaa isagana sameeyey shan gool iyo laba caawin ah, taasoo ka dhigan in labadooda isku dar 17 gool contribution ay ku leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedkan, iyadoo weliba kulamada ay ciyaarayaan ay yar yihiin. Maybe waxaa leeyahay haddii tartamo badan ay ciyaari lahaayeen, goolashooda intaa way ka badnaan lahaayeen. Marka waxaa leeyahay labadan wiil soo iibsashadoodii faa'iido weyn ayay u ahayd United, ee dhaqaaq saxan ayayna ahayd leeyahay, saaxiib yaal. Qaab noocaas oo kale haddii u dukaamaystaan suuqyada soo socdan, waxaa leeyahay United saaxada si deg deg ah ayay ugu soo laaban kartaa. Qadka dhexoo kale wiilal sidaan oo kale Premier League jooga hadda ragga lala xiriirinayo kale, laba ka mid oo kale hadday soo qaataan, sidoo kalena qaybta dambe difaaca ay soo adkaystaan, number 9 kale kusoo darsadaan, Sesko la ciyaara, waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, United meel fiican ay gaari kartaa, weliba si deg deg ah ayay kaga soo qayb noqon kartaa kooxaha guarantee u heli kara top four-kooda. Top four-kaada markaa guarantee ka dhigtid, next waxaa waaye stepka xigaa wuxuu yahay inaad koobka u tartantid. Marka in ay gaabkaa soo dhaweeyaan waxaa sahli kartaa leeyahay, saaxiib yaal, suuqii guuleystay xagaaga ay sameeyeen oo kale inay sii joogtayaan oo sii sameeyaan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Napoli oo caawa Chelsea la ciyaari doonto ayaa waxaa lagu leeyahay tartanka Champions League dhalintooda aada u yarid. Kooxdan toddoba ciyaar soo ciyaartay, tartankana lix gool ay ka dhaliyeen. Haddana ma aaminaysaa, lixda gool waxaa u dhaliyeen labada wiil ee Manchester United ka imaadeen. Afar gool waxaa dhaliyay ninka lagu magacaabo ninka muhiimku ah McTominay, saa dhaliyay. Laba ka midna waxaa dhaliyay Rasmus Højlund. Inta kale kooxda soo harta hal ninoo gool ku darsada male Champions League, labadaas wiil bisaa gool dhaliyeen. Soo caawa kulankay ciyaarayaan oo Chelsea ka hor imaanayaan, saaxiib yaal, reer Chelsea labadaas nin hadday iska xiraan, cid kaloo wax ka dhalin karta ma jirto. Wiilashii hore ee Manchester ay isfahamsan yihiin keliya caawa hadday iska ilaaliyaan aan leeyahay, Napoli dhibaato kale ma kulmi karaan. Marka Napoli oo qaabkan ah ima muuqata inay tartanka Champions League kusii jiri karto. Bal adigu maxay kula tahay? Qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Oscar Bobb ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham ugu dambeyn, saaxiib yaal. Here we go, Fabrizio Romano ayaa soo daabacay, saaxiib yaal, 27 milyan ayuun ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham, saaxiib yaal. Xidigaani ugu dambeyn waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester City, waxa uuna kamid ahaa ciyaartoyda hibada leh ee kasoo baxay akademiyada Man City, balse fursad fiican ka waayay Pep Guardiola. Ugu dambeyn Fulham ayaa qaadata, saaxiib yaal, xidigan oo ku buuxinaysa booska uu baneeyey xidiga lagu magacaabo Adama Traore, kaasoo isagana West Ham ku biiray, saaxiib yaal. Marka wiilkan ugu dambeyn waa baxay, waxa uuna toos uga mid noqonay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Fulham. Sidoo kale, saaxiib yaal, horyaalka Sacuudiga kooxaha ka dhisan ayaa liiska ku darsadaa leeyahay baadi goobayaan ninka haysta Ballon d'Or ama xidig ugu fiican dunida waqti xaadirkan, Cusmaan Dembele. Wiilkan Faransiiska Islaamka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa suuragal ah inuu aqbalo horyaalka Sacuudiga, maadaama halka ay ciyaartooy fara badan ka ciyaaraan. Laakiin Paris Saint-Germain oo uu ku heli kara lacag tan Sacuudiga u dhigmata ama u dhow ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, arrintan waxay keeni kartaa inay qandaraas kordhin deg deg ah loo sameeyo si ay kaga ceshtaan kooxda kubadda cagta Paris kooxaha Sacuudi Carabiya. Laakiin xiisaha Sacuudiga ma qarsanaa leeyahay, saaxiib yaal, ay ku doonayaan in xidigan soo qaataan xagaagan. Waxay doonayaan, saaxiib yaal, ciyaartooy waaweyn in lagu soo daro horyaalka Sacuudi Carabiya si horyaalka saru kiciisa kor loo sii wado. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan idinla wadaagayay, waa ogtihiin Bob Oscar Bobb ninka uu bedelayay waa kana, isagana waa lasoo bandhigay. Nambarka 17aad ayuu ka qaatay kooxda kubadda cagta West Ham, waxa uuna noqday ciyaaryahan ka tirsan West Ham. Adama Traore xoog weyne waxa uu tagay macalinkiisii hore Nuno Espirito Santo, anaa kaa faa'iideysanayo taagayaniyo kaalalkaama. Ugu dambeyn halkaas ayuu ku biiray, saaxiib yaal. Adama Traore waxa uu kamid noqday ciyaartoyda cusub ee kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sidoo kale, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa caawa la kansalay oo heshiis is-afgarada ku kala tageen maanta sanad hore idiin sii sheegay xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling iyo weliba Chelsea. Waxaa idin dhahay Chelsea heshiiska ninkaa keliya ma kasali karto, waa in asaga dhankiisa kasoo go'da isagana. Maanta ayaaba idinla wadaagay in xidigan uu doonayo inuu Janaayo koox uu helo uu ku biiro. Sidaa daraaddeed, maadaama ay adag tahay inay koox iibsato, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay ugu dambeyn waxa ay ku heshiiyeen ciyaaryahanka iyo weliba kooxda Chelsea-ba in qadaraaska meesha lagu burburiyo, ugu dambeynna uu kooxda uu rabo aado, beeca xortaan uu ku baxo. Chelsea faa'iiday qabtaa oo waxaa u badbaaday lacagihii 300 dhowr kun oo xidigan ka qaadanayay toddobaad walba. Sidoo kale ilaa seasonka soo socda xitaa wuu sii qaadan lahaa. Isagina haatan dhibaato kuma qabo, xor ayuu noqday, kooxda rabo ku biiri karaa. Waa adaga waa ha Sacuudiga iyo meeshuu raba iyo waxbuu raadsan karaa haddii hadda koox sidiisa ku rabto waaye. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo xiran waxaa waaye Crystal Palace, maadaama laga qaadanayo xidiga weerar kaga ciyaara ee Mateta lagu magacaabo, saaxiibayaal, bedelkiisa waxa ay haatan soo raadiyeen xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee.
Waxay u arkaan, saaxiibayaal, 60-dan bilood in amaah lagu siiyo Zirkzee si uu usii caawiyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, in kooxda la keeno, dabadeedna 6daas bilood kadibna Unitedtiisa uu ku laabto. Marka qorshahan waa macquul aan leeyahay, saaxiibayaal, maadaama xidigaani Premier League uu horumar kusii sameyn karo, Premier League uu sii fahmi karo. United waxaa leeyahay haddii qaabka haatan wax ku socdaan uu ku qanca, Michael Carrick ayaa go-aanka ugu dambe iska leh inuu haatan sidaa aragtaan weerarka wuxuu u isticmaalayaa Mbeumo, sidoo kale waxaa la isticmaalayaa Cunha, sidoo kale waxaa la isticmaali karaa Benjamin Sesko. So maadaama uu ciyaartooy kala duwan weerarka u heli karo, waxaa suuragal aan leeyahay, saaxiibayaal, inuu aqbalo in xidigaani la fasaxo. Marka waa arkaynaa, saaxiibayaal, sheekadu siday noqoto ugu dambeyn. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiibayaal. Caawa Champions League wixii ka dhaca ayaan iskugu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.